Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aniga iyo ininka iyo mar kale iyo sheeko cusub ayaan wash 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 soo siinaa. Diyaar ma tihiin? Aw gudagalno. Marka maanta waxaan ii haayaa laba isqabti, nin iyo naag isqabeen. Horta guri walba mashaakil waa yeela, guri walba feer iyo farlaab waa dhacoya, isdejisna waa dhacoya, isqaboojisna waa jiraa, guryaal oo qaac la iska keenooyna waa jiraa, hawdeed la kiciyoyo. Marka guri walbaba iyo dhibkiisa oo leeyahay. Carab waxay ku mahmaade, guri walba muqsul oo ku yaalaa, kullu beyt loo xamaam. Guri walba muqsul oo ku yaalaa, suuliyadoo leeyahay. Macnaata waxa waaye, fiicanna waa jiraa, wax xunna waa jiraa. Wixii xun Ilaah naga qabsado, wixii fiican Ilaahay anagu soo aadiyo mar walbo, Ilaahna xifdiyo insha Allah biidn Illah kulligeenaba. Akhyaarta, marka sheekada u gudagaleynaa, sheekada ayaa u gudagaleynaa. Nin oo maanta maasha Allah oo ishaayo jigante, gacantiisa weyn, xoog Ilaahu dhiibi, asi xaaskiisa isku dhaceen. Xaaska carabka kuusoo dhadheereyso, qabaalala qalala, ogtahay naagaha oo carabka dheer. Hadda koraa maqlaay, naagaha afar u baxaan oo kala baxaan, ama mid waa carab taag, mid waa gacan taag, mid waa lug taag, midna waa santaag. Afartay u kala baxaan naagaha, saas waa lahay. Tan carab taaga eed, tag carab taaga eed, maxaa ku dhacay? Waay marka adi ninkii oo carab taagto, qabacaraabu saamaa qajac dhac akutuurta alaabihii ragnimada soo gasha. Nin rag maba tihid camal, adi saa ma tihid. Saaxiibkii waa isceli waay. Nin rag ma tihid ah, nin rag ma tihid ma sheekada marusa iga qabahaya. Marka xabadoo saari, marka xabadii ala saare, holcdo khaaca laga keenay, khaac uun camalna wax oo maqashay. Marka qaarkiis darbadoo xun oo khalad kugu dhaceysa, dhegta markay ku dhacdo meel xunay taabanaysaa. Gurbaangada, gurbaanada maa laa mooyo tablaydaa carabta, gurbaanka oo dhegta gudaha ku taala ayaa qeylinaysa saacadooyin maana maalmooyin ay qeyliya dhinyid lagsoo yaraa. Qoftii calaacal ah qabsatee waa qeylihaa. Markii dhahday abbaa camal alaabto oo layska keenaya, marka cunug yar markii oo kastoor waxaa is dhibsada camal is arkaa, hooyadiis markiis arko isku camirnaa oo tinfaalsa istuurnaa camal qeyli waxaa kasoo foqotan, laakiin oo dhab ah xanuunka ka tambadi si u qeyliyaas. Jiraanka waxay jidka maraaye halisku imaado gurigii, waxaa lahay meeshaan qofaa kaw laga sii waab, hal darbay ahayd. Waa qeylihaa haddii dhahday, way cawaadi oyti maaha, waxay oyhinaysa oyti meen, waxay oyhinaysa abaa alaabto oo sheerla lagu daraay le mala dhimaayo, waa lagu daraa le alaabtii maamush. Dadkii waxay dheheen tan wax lagu sameey waxsa wax yar maba aha baslo, wixii lagu sameeyey gabadhan wax yar maa. Niyo maxaa ku sameysi? Qofkii aa la qabanayo, anigaas dhahay wax ma sameyni sugba, naagteeda waa hal dharbaxtin leen ku dhawe, hal dharbaxtin leen dhawe. Maya ay joogsid qoftaag ee maxaa waay kan alwaahun dhawe, kan dharbaxtin mayna dha, alwaahun dhawe, alwaaxaas u dhawe dhahday, kan alwaaxaas bahaa gaca ma ahayn. Akhyaarta, mid taasaan iyo wada labadan beri xoogaa yar oo faa'iidada niga soo yaray, faa'iidada marka maanta nii wada oo insha Allah inin cajibiso ayaan rajeynaa, oo ah marka dadka lugta ka dhuusaan, cagdhuus. Weliyaa maqash cagdhuus? Haddii maqasheen to cagta laga dhuusayo, calag le shiireys, markii guri lasoo galo hal mar waa isqabanaa guriga dhan, woof woof woof, qol, jiko, muqsul, hal mar haw waay xere, lug le la joogaa. Walaalayaal, lugtaas waa nigul dhibsaday. Qofkiiba lugta ka dhuusaayo, daawadaada maanta iga hooya. Marka diyaar ma tahay aan kuusoo washwashee? Iga qabsa. Marka walaalkay horta ko ama walaashay, qofkiisi lugta ka dhuusaayaba haddii maqloos, hoos hoos ani adilen oo ahaado, dad kale ku maqlin beela mayno ha sumeeta lumeeta hala hoos hoosee sheekada. Marka tan marka waxaa sameynaysaa, habeenkii intaad seexani lugtana dhaqdid. Markaad dhaqaysna shart waaye, faraha gudihiisa rog, meelaha oo fitnad dhan ka soo baxda meelahaas waaye rog. Saabuunta markay ku dhaqdid qalaji. Habeenkii intaad seexani waa habeenkii waa saliid zaytuuna la marayaa. Marka saliid zaytuuna la marihaa, habeenkii waa ku seexinaya. Subaxdii aa soo kacday, iskaarsada.
Intaad gashani boorbara mari lugta iyadoo qaleel ah, dhaq, saabuunku dhaq, nadiif ka dhig, boorbar mari, iskaarsadaada gasho saacad, 2 saac intaad soo maqnaa haysid, different weynaad dareemeysaa. Maalinta koob waxbaa ka dareemay, maalinta labaad, maalinta saddexaad way sii fiicnaanaysaa. Mid taas waay. Mid kale ayaa jirtaan rabaa niu soo kordhiyo. Dadka oo madax waxaa ka qabaan agoor ma laa ma aqaan, qanjiciil camal, wax oo cad kasoo fofoqayo, daawadaa maanta lagu haaya iyadan. Saliid zaytuunta wax badan ee daaweysa, walaalayaal oo diyaar haddaad tihiin. Khal haddaad qisaysin, khalka oo khudaarta saladka lagu darsado, liinta markii lagu miiso korka looga shubayo, khalkaas iyo saliid zaytuun la isku daraa. 4 daqiiqo markay madaxaa soo dhaqihaysaa, 4 daqiiqa tadliig ku sameynaya, tadliig 4 daqiiqa kabacdi waa ka dhaqiyay. Marka laba maal isku xigta, fiirsi isku dilaysa, alaabta dhan waa lagu kala kacaa. Akhyaarta, maanta labadii faa'iida ani wada tanay ahayd iyo midii kow taasay ahayd. Insha Allah aniga iyo ininka iyo marka labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.